Waa subaxnimo Arbacaa, taariikhduna ay ku beegan tahay 18-ka bisha Janaayo sannadda 2023-ka. Kusoo dhowaada warka subaxnimo ee shabakada Sirta Media.
Sirta Media, Sirta Media.
Sirta Media.
Media, Media.
Kooxda Damuljadiid oo markii koowaad ku dhacday barnaamijka hanaanka deyn cafinta Soomaaliya ee soo socday 5-tii sane ee lasoo dhaafay, kadib markii ay kala wareegtay sanadkii hore dhammaadkiisa 2022 Doctor Cabdiraxmaan Ducaale Beyle, wasiirkii hore ee maaliyadda dowladdii Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, kaasoo soo gaarsiiyey ilaa iyo bishii Disembar sanadkan 2023-ka oo laga rabay in si daahfurnaana horey loogu sii wado shaqadaasi, ayaysan qabanin. Hadda wasaaradda maaliyadda iyo bangiga dhexe iyo xubnaha khibrad la'aanta uu ku bedelay khubaradii dhaqaalaha sida Doctor Cali Ciise Cabdi, Professor Xuseen Warsame iyo kuwo kaloo badan, iyadoo qorshaha uu ahaa in bishan Janaayo 15-keedii ilaa iyo Sebtembar 2023-ka loo sii diray hay-adaha kale ee ku shaqada leh hanaanka deyn cafinta Soomaaliya sida Bangiga Adduunka iyo weliba Hay-adda Lacagta Adduunka. Maadaama ay ku guuldaraysteen oo ay la soo daaheen kuna gaarsiin kari waayeen, waxay noqotay inay ku dhaceen balamihii iyo shaqadii la kala dhigtay ee shuruudaha ka dhigaysay in Soomaaliya ay ka soo baxday imtixaankaasi looga cafinaya deynta lagu leeyahay dalka inta ka dhiman oo gabagabo marayso, haddii lagu guulaysta ka dhigaysa in Soomaaliya ay ka soo baxdo wax ale iyo wixii shuruud ahaa, kadibna dowladda loo ogol yahay inay lacag usoo samaysato dalkeeda, la siiyo taakuleen caalami ah, la maalgashan karo dalka, iyo in weli deen cusub oo ka qaadan kara caalamka sida Bangiga Adduunka iyo Hay-adda Lacagta Adduunka. Hase yeeshee, ka gaabinta fulinta howlaha deen cafinta ay sameeyeen Soomaaliya, hadda waxaa la siiyey ilaa iyo bisha Disembar inay ku keenaan waxa laga rabo ah wax qoran oo soo taxnaa 2017 ilaa iyo 2022-kii. Fashil ku yimaada hanaanka deen cafinta Soomaaliya waxa ay keenaysaa in kabka dowladda ay ka hesho Midowda Yurub, Bangiga Adduunka iyo Hay-adda Lacagta Adduunka laga jarto, taasoo adkaan doontay inay bixiyaan mushaarka dowladda iyo ciidamada. Docda kale, Xasan Garguurta ayaa ka dalbaday beesha caalamka dhaqaale deena, isagoo ku marmarsiyoonaya dagaalka ka dhankaa kooxda argagixisada ah ee Al-Shabaab. Hase yeeshee, waxay u sheegeen inaysan macquul ahayn hadda in Soomaaliya oo gabagabo lasoo gaarsiiyey hanaanka deen cafinta in haddana deen cusub laga dhinac furo, inkastoo shuruud ay ugu dhigeen haddii ay wada shaqayn kala dhexayso maamul goboleedyada dalka iyo weliba dowladda federaalka in dhaqaale kab ah oo aan deen ahayn looga raadin karo Bangiga Dhexe iyo Hay-adda Lacagta Adduunka ee IMF. Xasan Garguurta si lacaga deen ah uu afka u marsado u helo ayuu bilaabay bishii Nofembar iyo Janaayo kulamo uu kula qaato magaalada Muqdisho madaxda maamul goboleedyada, isagoo ujeeddada uu ka leeyahay ay ahayd inuu caalamka tuso in ay jirto wada shaqayn dhow iyo isfaham. Hase ahaatee, waxaa arrintaasi ku fahmay Saciid Cabdulaahi Deni, kaasoo kulankii hore uu kula heshiiyey in jagooyinka dowladda xubno isaga uu wato uu ka siiyey weliba dhaqaalo ugu sii daro. Markii dambe waa ay kala boodeen shirkii madasha ee Janaayo, maadaama balamihii looga baxay Saciid Sansibaar. Shuruudaha hanaanka deen cafinta lagu guuldaraysto iyo weliba deen cusub oo waddanka la geliyey waxa ay fashil ku tahay hanaanka dowlad dhiska Soomaaliya, iyadoo bilahan ugu soo aadan la saadaalinayo kacdoono ka dhana Damuljadiid iyo Xasan Garguurte.
Khilaaf xoogan oo u dhexeeya madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo sidoo kale ra-iisul wasaaraha dalka Xamse Cabdi Barre ayaa lasoo sheegayaa inuu ka taagan yahay gudaha Villa Soomaaliya, kaasi oo dhowrkii maalin lasoo dhaafay villadu ay qarinaysay inuu soo shaacbaxo, balse khilaafka uu xoogeystay uu sababay in bannaanka uu yimaado islamarkaana xogtiisu ay hesho warbaahinta madaxa bannaan. Khilaafkan ayaa la sheegayaa inuu ka dhashay lacago badan oo Imaaraadka Carabta ay ugu deeqeen Soomaaliya, kuwaasoo lagu wajahayo dagaalada haatan ka soconaya gudaha dalka ee lagula jiro kooxda Al-Shabaab. Lacagtani ayaa lagu qiyaasay inay gaarayso ilaa iyo 2 bilyan oo dollar, waxaana la sheegayaa in xafiiska Xasan Sheekh Maxamuud uu doonayo inuu musuq maasuqo lacagtaasi, islamarkaana dhexday ku kala dhufsadaan kooxda Damul Jadiid oo ugu horeeyo Xasan Sheekh Maxamuud, wasiirka arrimaha gudaha Axmed Macalin Fiqi, Mahad Salaad, taliyaha hay-adda nabad sugidda sirdoonka qaranka Soomaaliyeed, iyo xubno qeybka xisbiga Daljir oo ugu horeeyo wasiirka cadaaladda Xasan Macalin iyo wasiiru dowlaha madaxtooyada Abshir Bukhaari. Ra-iisul wasaaraha dalka Xamse Cabdi Barre oo xogta lacagtan hela ayaa la sheegayaa in Villa Soomaaliya, gaaran xafiiska madaxweynaha, u diray warqadu ku dalbanaya in lacagtan wax laga siiyo, islamarkaana xukuumaddu loo madax banaaneeyo in lacagahaasi lagu howlgeliyo laguna fududeeyo howlgallada ka soconaya gudaha dalka. Balse Xasan Sheekh Maxamuud ayaa si kulul ugu jawaabay ra-iisul wasaaraha dalka Xamse Cabdi Barre, taasi oo keentay in labada mas-uul ay is afgaraan, islamarkaana Xasan Sheekh Maxamuud ra-iisul wasaaraha dalka ugu hanjabo in booskiisa uu weyn doono haddii faraha uu la soo galo lacagahan haatan Villa Soomaaliya soo gaaraya ee la doonayo in dhexda lagu kala dhufsado oo kooxda Damul Jadiid oo keliya lacagtaasi ay ka faa'iidaan.
Lacagtan oo lagu talagalay howlgelinta fududaynta howlgallada soconaya ayaa waxaa muuqanaya in Xasan Sheekh Maxamuud iyo kooxdiisa ay musuq maasuqeen, islamarkaana ra-iisul wasaaraha dalka si gaara ah loo buusay loona diiday in lacagtaasi wax laga siiyo, isagoona lagu hanjabay in xilka laga xayuubin doono. Xamse Cabdi Barre ayaa dhankiisu sheegay in xil aan laga qaadi karin xilligani, islamarkaana uu soo bandhigayo musuq maasuqa xooggani ka jira Villa Soomaaliya. Ra-iisul wasaaraha dalka ayaa haatan Villa Soomaaliya ka dhex bilaabay qorshe halis ku ah Xasan Sheekh Maxamuud iyo kooxdiisa, isagoona samaysanaya koox la mida kooxda Xasan Sheekh Maxamuud, wuxuuna shir deg dega isugu yeeray xubno ka tirsan Villa Soomaaliya, gaar ahaan xildhibaanada aadka ugu dhowaa Xasan Sheekh Maxamuud iyo kuwo kasoo horjeeda oo qayb ka ahaa xisbigii Nabad iyo Nolol. Waxaana haatan la sheegayaa in khilaafka uu cirka isku sii shareerayo, islamarkaana ay macquul tahay in ceebtii ugu weyneyd Xasan Sheekh Maxamuud iyo kooxdiisa ay wajahaan haddii bannaanka la keeno lacagahan ay musuq maasuqeen oo haatan xafiiska ra-iisul wasaaraha baaritaan dhaba uu ku bilaabay. Wixii warar kusoo kordha arrintani waxaad ku daawan doontaan wararka yaga dambe hadduu Allah awood leh uu raalli ka noqdo. Markan haddii aynu egno xogaha kale ee xasaasiga ee Sirta Media ay heshay, Mahad Maxamed Salaad iyo sidoo kale taliyaha ciidanka booliiska Soomaaliyeed ayaa iyaguna waxaa la sheegayaa in khilaaf xooggan uu ka dhex taagan yahay, kaasi oo ka dhashay kadib markii Xasan Sheekh Maxamuud uu amar ku bixiyey in koontaroolada magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya lagu wareejiyo taliska hay-adda nabad sugidda ciidamo ka tirsan, islamarkaana booliiska shaqada adag ka hayay gudaha magaalada Muqdisho gebi ahaanba meesha laga saaro, la xaqiro hawshii booliiska qaranka Soomaaliyeed ay u hayeen bulshada Soomaaliyada ee ku dhaqan caasimada Muqdisho. Xalay ayay si toosa hay-adda nabad sugidii sirdoonka qaranka Soomaaliyeed gebi ahaanba la wareegtay baraha koontarool ee ku yaalla isgoosyada waaweyn ee magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya, iyadoo dhowrkii cishee lasoo dhaafay ciidamada booliiska ay kor joogeen kuwa ka tirsan hay-adda nabad sugidii sirdoonka qaranka Soomaaliyeed, taasi oo bannaanka keenaysay shakiga NISA ay ka qabto taliska booliiska Soomaaliyeed ee howshoodu ay tahay ilaalinta bulshada ama shacabka Soomaaliyeed. Taliya Xijaar ayaa aad uga xumaaday tallaabada qaldan ee Villa Soomaaliya qaaday, isagoona fariin aad u kulul u diray madaxweynaha Soomaaliya iyo ra-iisul wasaaraha dalka, kuna wargeliyey in shaqadoodu ay tahay ilaalinta amniga caasimadda iyo la shaqaynta bulshada Soomaaliyeed, misena ay tahay shaqadooda mid ka duwan midaasi oo hay-adda sirdoonka la rabo in bulshada ay la falgasho, balse taasi beddelkeeda ay aad uga xumaadeen in shaqadooda lasoo farageliyo oo Mahad Maxamed Salaad isagoo isku haleynaya madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud Xijaar si gaar ah u buuso. Mahad Maxamed Salaad ayaa la sheegayaa in daaroodnimo iyo sidoo kale in saaxiib dhow la ah Xijaar Maxamed Cabdulaahi Farmaajo darteeda uu haatan u buusayo, islamarkaana uu diidan yahay in Xijaar hogaanka sare ee booliiska uu sii hayo oo uu kasii armiyo. Waxaana haatan muuqanaya in Mahad Maxamed Salaad Xasan Sheekh Maxamuud uu ku qancinayo in meesha laga saaro taliyaha ciidanka booliiska Soomaaliyeed Xijaar, iyadoo booskaasi la sheegayo in Xasan Sheekh Maxamuud maalmaha soo aadan uu wado shakhsi aad uga dhow Mahad Maxamed Salaad oo kasoo jeeda beesha Daarood. Xijaar ayaa bannaan ka keenay xaasidnimada iyo sidoo kale dagaalka adag ee kaga imaanaya dhanka Villa Soomaaliya, wuxuuna haatan Xijaar doonayaa inuu isaga baxo magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya, sidaan xogaha ku helnay. Taliyaha ciidanka booliiska Soomaaliyeed ayaana haatan la kulmaya cadaadis xooggan oo uga imaanaya dhanka Mahad Maxamed Salaad iyo sidoo kale madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, iyadoo khilaafkan uu salka ku hayo arrinta amniga caasimadda oo haatan Mahad Maxamed Salaad gacanta loo geliyo guud ahaan amniga caasimadda. Waxaana la sheegayaa in sababta ugu weyn ee Mahad Maxamed Salaad uu la wareegay amniga caasimadda ay tahay in Mahad Karate lasoo geliyo gudaha caasimadda Muqdisho, maadaama in adeer ay yihiin Mahad Karate hogaamiyaha Al-Shabaab iyo sidoo kale taliyaha NISA Mahad Maxamed Salaad. Haddii booliisku ay sii joogaan baraha kontarool ee caasimadana, aysan suurtagal ahayn in Mahad Karate lasoo geliyo, sida xogaha aan helnay ay sheegayaan. Wixii warar kusoo kordha arrintani, daawadayaal, waxaad ku daawan doontaan wararka iyaga dambe hadduu Allah awood leh uu raalli ka noqdo. Guud ahaan daawadayaal, inta ayaan kusoo gabagabaynaya warkaad ka daawanayseen janalka Sirta Media. Tan iyo kulanti dambe, nabadgelyo.
Sirta Media, Sirta Media.
Sirta Media.